Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenana waa kii 24aad ee ka mid ah kitaabkii Khulaasatu Nuur Lyaqiin fii siirati Sayidi Lmursaliin, oo iska lahaa Sheekh Cumar ibnu Yaxya bn Cabdiljabaar raximah llahu tacaala. Waxaan dhexda kaga soo jirnay mujaladkii labaad, addarsu athaamin, asanatu athaalithatu min alhijrati, ghasawaatuha, qisatu Dacthuurin wa islaamihi. Addarsu thaaminu, casharka sideedaad, asanatu athaalithatu, sanadkii saddexaad ee min alhijrati, hijrada ka tirsan, ghasawaatuhaa, sanadkaas asagaa ghasawaadkeedii iyo duulimaadyadeedii, qisatu Dacthuurin, ninka Dacthuur loo yaqaano qisadiisii, iyo wa islaamihi, sida uu ku islaamay. Fi sanati athaalithati, sanadkii saddexaad ee min alhijrati, hijrada ka tirsan, xadahat, waxaa dhacday ghaswatu Qatafaana, nimanka Qatafaan loo yaqaano duulimaadkii lagu qaaday, iyo wa ghaswatu Baxraana, Baxraan duulimaadkeedii, iyo wa ghaswatu Uxudin, Uxud duulimaadkeedii, iyo wa ghaswatu Xamraai Lasad, Xamraa il Asad duulimaadkeedii. Walam yakun, ma ahayn, xarbun dagaal ilaa fii Uxudin, Uxud unbuu dagaalku ka dhaca. Lambarka koobaad, midda koobaad oo qabtay ghaswatu Qatafaan. Qatafaan ismu qabiilatin, waa qoys magici, qabiilo yaa Qatafaan la yihahda. Wa ghaswatu Baxraan, Baxraan ismu mowdicin, meel magaceed wey. Mowdic waa meel, ismiguna waa magac. Ismu mowdicin, meel magaceed wey, meeshaasoo bayna Makata walmadiinati, Maka iyo Madiina udhexaysa. Saddex, wa ghaswatu Uxudin, Uxud jabalun, buur weeye, bilmadiinati, magaalada Madiina ku taala. Ugu dambeyn, Xamraau Lasad mowdicun, waa meel beyna Makata, Maka iyo walmadiinati, Madiina u dhexeeya. Wahaadihi tan alqaswatu ee duulaankana xadatat, waxay dhacday bacda Uxudin, Uxud gadaasheed. Wa sababuhaa, sababkeeduna wuxuu ahaa ana rasuula, rasuulka sala allahu calayhi wasalama ayaa khaafa, wuxuu ka baqay min tajamuci lmushrikiina, mushrikiinta is uruursigooda, iyo wa rujuucihim, usoo noqoshadooda, ila almadiinati, Madiine ay kusoo noqdaan. Fa kharaja, wuu baxay, khalfahum, gadaashood. Falamaa wasala, markuu gaaray, Xamraa al Asadi, meesha Xamraa al Asad loo yaqaan, calima, wuxuu ogaaday nebigu, ana al acdaa'a, cadowgii, rajacuu, inay noqdeen, ilaa Makata, Maka, oo aysan Madiine kusoo socon oo iska tageenba. Bacda an balaqa, markuu soo gaaray, hum ayaga gaaladii, khuruujuhu, nebiga soo bixidiisa, min almadiinati, Madiine u ka soo baxay. Markay maqleen nebigii baa Madiine kasoo baxo, duulaan idinku soo ah, bay makadoodii u carareen, makadoodii ayay aadeen. Marka waxaynu haynaa sanadkii saddexaad dagaalada dhacay, qolyaha Qatafaan duulaankii lagu qaaday, Baxraan iyo Uxud iyo ghaswatu Xamraa il Asad, afartaba waan haynaa. Afartaa dagaal muxuu ka dhacay? Uxud oo keliyu dagaal ka dhacay. Ghaswatu Qatafaana, qolyaha Qatafaan loo yaqaano duulimaadkoodii, kharaja, wuu baxay, alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalama, ilaa Qatafaana, Qatafaan xaggooda ayuu u baxay, limuxaarabati carabin, carab la dagaalankeed ayuuna meesha u aaday, carabtaasoo araaduu doonay alghaarata, weerar, cala almadiinati, magaalada Madiina ay soo weeraraan. Qolyo carbeedoo doonay inay magaalada Madiina soo weeraraan, qolyahaasuu nebigu u baxay sala allahu caleyh wasalam. Qatafaan meeshay deganayeenna wuu aaday. Lambarka uu qabtay qolyaha Qatafaan waxaa meesha inoogu qoran lambarka shanaad: hum Banuu Thaclabata wa Banuu Muxaarib taxta riyaasati Dacthuur. Qolyahan carbeed ee nebigu uu maqlay inay Madiine soo weerarayaan ee uu duulaanka ku qaaday waxay ahaayeen qolyo reer Bani Thaclaba loo yaqaano iyo qolyo reer Bani Muxaarib loo yaqaano. Waxaana hogaaminayay ciidankooda Dacthuur, ninkaa loo yaqaano hadda ciwaankiina ugu qoran Dacthuur islaamnimadiisii, ninkaasaa hogaaminayay yiri musanifku raxmatullaahi caleyh. Ayib, marka qolyaha qabaa'ilkaasuu nebigu weeraray oo uu maqlay inay duulaan kusoo yihiin magaalada Madiino. Kharaja, wuu baxay, alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalama, ilaa Qatafaana, Qatafaan xaggooda ayuuna u baxay, qoyskaa xaggiisa, limuxaarabati carabin, carab la dagaalankeed buuna u baxay, carabtaasoo araaduu doonay alghaarata, weerar.
Cala almadiinati, Madiine ay soo weeraraan. Falamaa samicuu, markay maqleen, bikhuruuji rasuuli, rasuulka bixidiisa, sala allahu calayhi wasalam, uu soo baxay, harabuu, way carareen, ilaa ru'uusi aljibaali, buuraha dhaladooday fuulfuuleen, halkaasay u carareenba. Bahalkan daayeerka iyo korokoradii soomad aragta dhag yiraahdo meel fuula, way carareen oo buuray ku kala carareenba, fuuleen nimankii dagaalka u socday. Waxay la cararayaan khawfan, baqdin ay ka baqayaan, min almuslimiina, muslimiinta cabsi ay ka cabsanayaan bay u carareen. Marka buuraha dhaladoodana way fuuleen. Lambar 4, waxadatha, waxaa dhacay, ana rasuula, rasuulka, sala allahu calayhi wasalama, nasaca, inuu siibay, thawbahu, maradiisa, liyujafifahu, suu u qalaliyo, min matarin, roob, roobkaasoo ballalahu, marada qooyey. Wartaaxa, wuu raaxaystay rasuulku, xoogaa wuu nastay, taxta shajaratin, geed hoosteed, walmuxaal almuslimuuna, muslimiintuna, mutafariquuna, kuwo kala tagsanay yihiin. Hadday nebigiiyo saxaabadii soo noqdeen oo qolyihii duulaanka lagu qaaday ay buuraha kala koreen oo carareen, meel dhex markii la marayaa nebigu geed hoosteeda inta ku leexday ayuu yidhi: "Geeddaan aan seexanaya." Saxaabaduna nin walba geed buu iska seexda, seeftiisiina meel buu surta, seeftiisii meel buu surta. Waa gamaa marka nebigu. Ninkaana inta yimid Dacthuur la leeyahay oo nebigu hurdo u yimid oo seeftii la baxay baa nebigu wuxuu toosa seeftiisiiyo nin gacanta ku haysto. Su-aal buu weydiiyey marka ninkii baa nebiga su-aal weydiiyey. Markaas wuxuu yihi: "Maxamedow," waa nin gaal ah, "man yamnacuka minii? Yaa iga kaa celinaya maanta? Keligaa baa tahay, saxaabadaadi kulama joogaan, geed baad hoos hurdaa, seeftaad isku difaaci lahayd anaa haysto, waa kana." Nebiguna waa jiifaa. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: "Allah, Ilaahay baa iga kaa dhicinayo, far ima saari karti." Markaasuu ku celiyey. Markaasaa nebigu yihi: "Allah." Ku celiye nebigu Allah. Ninkii markuuba arkayba nebiga geesinimadiisa, asagiiba inta khalkhalo gacantii gargariirtay baa seeftii ka dhacda. Markay ninkii seefti ka dhacdaa, nebigu seefti inta qaatay wuxuu ku yidhi: "Adiga yaa iga kaa celinahay? Adiga hadday seefteyda haystee." Dee Allah kalsoonida nebigu uu ku qabay ninkaana kuma qabaa, nin gaal ah. Markaasuu yidhi: "Maxamedow, kun khayra aakhidin, nin fiicanaa tahaye, qof seef qaado qofkii ugu fiicnaan noqo, iska keydaa." Ninkii oo meesha fadhiyo nebigu seefti ka qaaday oo cabsi tabcaan lahu nebigu saxaabada isugu yeeray: "Bal ninkaan fiiriya, seeftu hadayta iga siibtay, sidaasuu igu yidhi, anna saasaan ku idhi, waa kana, war iska tagbi." Marka waa fasaxa nebigu sal alla alay wasalam. Farxaddii baa inta ka batay ninkii oo uu farxay oo reetulkii u tagay: "Waryaare, waxaan idinka imid min cindi khayri innaas, dadka ninkii ugu fiicnaa agtiisaan idinka imid. Ninkii gacanta inta igu dhigay, anoo weliba seeftiisii haysta oo seeftii laiga qaaday, ayaan haddana waxa weeye la itaaban armagacin jiriya islaama." Sidaasay marka waxay sheegeen kutubu siyar inuu qoyskiisii sabab ugu noqday inay islaamaan oo yidhaahdaan waxaa weeyaan war islaam. Waana midda culimmadu ay tilmaamaan markay ka hadlayaan qofka markaad rabtid dadnimadiisa in la ogaado, waa laga xanaajiyaa. Qaar baa culimmada yidhahda markii qofku xanaaqaa waxaa soo baxaya shakhsiyadda qofka. Qof intuu isku dhex yaaco oo caytamo oo dagaalamo buu waxa leeyahay. Qofina markaasu wuxuu noqonayaa qof wanaagsanoo mowqifka ugu wanaagsan hawshaa qaata. Waa sida Nebi Maxamed oo kale sal alla alay wasalam. Ninka dhan ee inta soo weeraray oo seeftiisii qaatay oo weliba kule "Man yamnacuka minii", seeftiisii haysa, yaa ii kaa celinaya, markuu nebigu ninkii gacanta ku dhigay waa iska cafiyo, farow ka qaada. Waana midda sababtay inuu ninkaanu inta dulqaadka nebiga iyo gobonimadiisa u bogo uu islaamo, ayay culimadu tilmaamaan qaarkood. Waxadatha, waxaa dhacay, ana rasuula, rasuulka, sala allahu calayhi wasalam, nasaca, inuu siibay, thawbahu, maradiisa, liyujafifahu, su u qalaliyo, min matarin, roob xaggiisna uga qalaliyo, marada oo ballalahu, roobka oo ballalahu, marada qooyey. Wartaaxa, wuu nastay, taxta shajaratin, geed hoosteed, walxaal almuslimuuna, muslimiintuna, mutafariquuna, kuwo kala tagsanay yihiin. Fa ra'aa nabiga waxaa arkay, fa ra'aa, waxaa arkay, hu nebiga, acraabiyu, nin reemiyi ah, reemiyi, carabiyun miya? Kullim carabiyun baa idiin qoran. Nin carbeed baa arkay. Waa qolyahanu ka tirsan yahay. Culamada qaar baa waxay tilmaamaan reer Khatafaanka inuu ka tirsanaa, reer Khatafaanka inuu ka tirsanaa. Nin carbeed baa arkay, remiyina wuu ah. Ismuhu, magaciisuna Dacthuur ayaa la yidhaha, Dacthuur. Fa aqbala, wuxuu la soo qaabilay, ileyhi, nebiga xaggiisa, bisayfihi, seeftiisa, xataa waqafa, ilaa uu istaagay, calaa ra'sihi, nebiga madaxiisa, sala allahu caleyh wasalam. Madaxuu cagta ka saaray ma aha ee nebigu soo dul istaagay wey, nebiga madaxiisuu soo ag istaagay.
Wa qaala wuxuu yidhi: man yamnacuka, man axadkeebaa yamnacuka iga kaa celinaya, minii aniga, yaa Muxamedu, Muxamedow? Rasuulka ilahi xataa yaa rasuulallahi, yaa nabiyllahi ma lehe, dee maba uu rumaysnaba. Faqaala wuxuu yidhi alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam: Allah, ilahay baa iga kaa dhicinaya. Fa asaaba waxaa ku dhacay alrajula ninkii haybatun haybad iyo wa khawfun cabsi. Fasaqata waxaa ka dhacay asayfu, sayftii baa ka dhacday, min yadihi gacantiisa. Fatanaawala waxaa soo laacoo qaatay hu sayftii alrasuulu, rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa qaala wuxuuna yidhi: man yamnacuka, yaa iga kaa celinaya, minii aniga, yaa Dacthuuru, Dacthuur, yaa iga kaa qabanaya aniga? Haddii seefta hadayti ii ligligaye, yaa iga kaa celin? Faqaala wuxuu yidhi: laa axada, qof iga kaa celinaya lama arko. Facafaa wuu cafiyey canhu xaggiisa alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa aslama ninkii wuu islaamay. Wa dacaa wuu u yeeray qowmahu tolkii lilislaami, islaamku ugu yeeray. Waxawala wuu wareejiyey allaahu alle qalbahu qalbigiisa min cadaawati rasuuli, rasuulka cadaawaddu u qabay buu ka wareejiyey. Meeshii cadaawaddu ku jirtay baa Ilaahay jacayl u geliyey. Wa jamci nnaasi iyo dadka uruurintooda lixarbihi, nebiga la dagaalankiisa uu u soo aruuriyo. Cadaawaddii nebiga uu qabay maxay kaliftay? Inuu dadka inta aruuriyo shir u qabto yidhah ninkaan ku duullo. Tiina Ilaahay wuxuu u bedelay ilaa maxabatihi, nebiga jacaylkiisa sal alla alay wasalam. Cadaawadduu nebiga u qabay iyo dadkii uu nebiga kusoo dirayeyba waxay isu bedeshayba jacayl uu nebiga necab yahay kow, iyo wa jamci nnaasi, dadka inuu isu keeno, lahu ay liajlihi, nebiga dartii inuu dadka isugu keeno u yidhaahdo: war kaalaya islaama rumeeye. Awal dadka wuu isu keeni jiray, lakiin muxuu isugu keeni jiray? Kaalaya la dirira. Haddana dadka wuu isugu yeeraa, muxuu isugu yeerayaa? Kaalaya ninkaan rumayni, nin fiican weeyaanoo khayru naasi. Wuu isbedela. Labada qodob ma la kala fahmo. Wa jamci nnaasi lixarbihi, dadkuu aruurin jiray oo isu keeni jiray suu nebiga ula dagaalamo. Nacaybkii baa wuxuu isu bedelay ilaa maxabatihi, nebiga jacaylkiisa, cadaawadiisaas isu bedesho kow. Meeshii ahayd wa jamci nnaasi lixarbihina waxay isu bedeshay wa jamci nnaasi, dadka inuu isu keeno, lahu ay liajlihi, nebiga dartiisa uu yidhaahdo: war nebiga rumeeya. Mufaasir culummada muslimiintu waa ku kala aragti duwan yihiin qisadan iyo qiso kaloo Bukhaari ku soo aroortay. Ma hal qisa mise waa isku qisay ku kala aragti duwan yihiin? Culamada qaar baa waxay leeyihin waa laba qiso, laba waqti bay kala dhacday. Qolana waxay leeyihiin waa hal qiso oo ninkaa laba magac lahaa. Sidaas weeye. As'ilatun, su-aalo. Mal ghazawaatu, duulimaadyadii maxay tahay, allatii taasoo xadatat dhacday fi sanati athaalithati, sanadkii saddexaad? Qatafaan, Baxraan iyo qaswatu Uxud iyo Xamraa Lasad. Limaada maxay buu kharaja arasuulu, rasuulku u baxay sala allahu caleyh wasalam, ilaa ghaswati Qatafaana, duulimaadkii Qatafaan? Limuxaarabati carabin araadu lghaarata cala almadiina. Maada camiluu, maxay sameeyeen gaaladii, lamaa samicuu, markay maqleen? Waxbaa ka booda yaa
هربوا إلى رؤوس الجبال.
Ha, sax, way carareen. Maada camiluu, maxay sameeyeen, lamaa samicuu, markay maqleen, bikhuruujihi, nebiga bixidiisa? Way carareen. Maadaa xadatha, maxaa dhacay, fii hadihi alqaswati, duulimaadka sayada ah? Inuu nebigu meel dharkii ku wartay, geed hoos seexday, ninkaasuna uu yimid, dharkiina uu waxa wey seeftiina uu la baxay. Hadalkiisana soo mar. Adarsu taasic, casharka sagaalaad, qaswatu Uxudin, duulaankii Uxud weeye. Kharaja wuu baxay alrasuulu, rasuulku sala ya ha sax weye. Khuruuju rasuuli, rasuulka bixidiisa sala allahu alayh wasalam. Rujuucu lmunaafiqiina, uurka gaaladii noqodkoodii. Amru rasuuli, rasuulka amarkiisii sala allahu calayhi wasalam. Wa natiijatu mukhaalafatihi, nebi Maxamedoo la khilaafo wixii ka dhashay. Waa afar qodob. Kow, khuruuju rasuuli sal alla alayh wasalam, nebigii dagaalkii Uxud u baxay. Labo, rujuucu lmunaafiqiin, munaafiqiintoo marka hore inta raacay nebiga, kabacdi laba dhex markii dagaalku bilaaba rabay uga soo noqday. Saddex, amru rasuuli sala allahu alayh wasalam, amarkii rasuulku uu bixiyo uu yihi waxaa ha la sameeyo. Ugu dambeyn, wa natiijatu mukhaalafatihi, khilaafada nebi Maxamed la khilaafo miraha iyo waxa ka dhasha, ayadana waa ka hadlayaa baabkan. Kharajat way baxday Qurayshun, Quraysh, limuxaarabati lmuslimiina, muslimiinta la dagaalankooda kow, iyo wa akhdi tha'ri man, dad inay usoo aargudaan, inay qaataan oo qutila la dilay, ama la yihahdo iyo wa akhdi tharin, tharin idin laba hoos dhig mise hal hoos dhig baa saaran. Wa akhdi tha'ri man, dad inay usoo aargudaan Qutila la dilay oo minhum ayaga ka mid ah fii waqcati Badrin, dagaalkii Bader. Wa kaana cadaduhum, gaalada tiradoodu waxay ahayd, maca man dad ayagoo weliba la jira xaalafahum ayaga gaashaanbuursadoo soo raacay, khaalafahum ma ah, waa xaalafahum, xilfi iyo gaashaanbuur la soo noqday, 3000 rajulin, 3000 oo nin bay ahayn gaaladu. Qolyihii Quraysheed iyo ciddii kaleo ay soo gaashaanbuursadeen oo soo kaxaysteen oo isku asxaab noqdeen, 3000 oo ciidan ay ahayd. Fa kharaja wuu baxay ilayhim xaggooda alrasuulu rasuulku sala allahu caleyhi wasalam, wa macahu rasuulkana waxaa la jiray 1000 rajulin, 1000 nin. Gaaladuna maaqa weye marka maaqay dheer yihiin 2000. Intaa keliya hawsha ma noqon doonta, bal u fiirsada. Wa rajaca waxaa ka soo laabtay canhu nebiga xaggiisa fi dariiqi, waddadii uu kusii socday dhexdeedana kaga soo laabtay, Cabdulaahi bnu Ubayi bni Saluul. Cabdullaahi bnu Ubayi baa ka soo laabtay bi300, 300 oo min asxaabihi, saaxiibadiisii, almunaafiqiina ee munaafiqiinta ka mid a. 300 oo munaafiqiinahoo muslimiinta la socotay oo dee Cabdullaahi ay isku koox ahaayeen ayuu la noqday. Kunkii ninoo nebigu watay 300 markay noqotay maxaa haray? 700 baa hartay. Gaaladiina weli maaqa weye 3000 waay, 3000 waay. Hoos lambar ma ujeedaan u qabtay yaa. Lamaa ra'aa markay arkeen, lamaa goortay ra'aa ay arkeen almuslimuuna muslimiintu Cabdallaahi bna Ubayi, Cabdullaahi bna Ubay iyo waman macahu dadkii la jirankiisa ahaa, ikhtalafuu inay iskhilaafeen fii maa waxa yafcaluuna ay samaynayaan. Ikhtalafuu dadku inay iskhilaafeen. Lamaa ra'a almuslimuuna muslimiintu markay arkeen Cabdallaahi bna Ubayi iyo waman macahu iyo dadkii la jirankiisa ahaa markay arkeen, oo maxay sameyen Cabdullahi bna Ubay iyo dadkii la jiray? Way laabtay soo maha? Muslimiintii markay arkeen wuxuu sameeyey, ikhtalafuu, muslimiinta waa iskhilaafeen. 700-dii soo hartaa iskhilaaftay. Maxaa la isku khilaafay? Fii maa waxa yafcaluuna ay samaynayaan macahum raggaa la jirankooda. Nimanka dagaalka inooga baxay ee gaaladii markay inaga tira badnaatay inagu soo dhowdahay inaga noqday, maxaynu ka samaynaa? Fa qaala qowmun, qolyo waxay yidhahdeen, nuqaatiluhum, waa la dagaalamaynaa, laftirkoodaba aan layna, waa gaalo kale, kow aan kaga siino. Wa ashaara waxay ku taliyeen aakharuuna kuwo kalena bitarkihim, aan iska dayno, farahan ka qaadno. Fa anzala wuu soo dejiyey Allaahu alleh, famaa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday fi lmunaafiqiina, fii shani lmunaafiqiin, munaafiqiinta arrinkooda maxaa idinkaga xiran? Fi'atayna xaalaadtiin idinku laba kooxood, labadee? Kuwala aan dillo munaafiqiinta iyo kuwala aan iska dayno, soo maahayn? Inaad laba ugu qaybsantaan oo laba kooxood ku noqotaan munaafiqiin ood waqti isaga bixisaan maxaa keenay? Wallaahu alle ayaa arkasa celiyey hum ayaga, qolyahaas Ilaahay baa idinka reebay, bimaa bisababi maa shay sababkii kasabo ay shaqaysteen oo ah kufri iyo gaalnimo ay ku jireen, Ilahay baa idinka reebay. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tahduu inaad hanuunisaan man ruux adalla uu dhumiyey Allaahu alle, waman ruuxa yudlil uu dhumiye Allaahu alle falan tajida u heli maysid lahu asaga inuu u sugnaaday sabiilan wax wadda ah. Faraha ka qadale marka qolyaha. Walamaa goortii wasala uu gaaray alrasuulu rasuulku sala allahu caleyhi wasalam jabala Uxudin, Uxud buurteedii, amara wuxuu faray 50 50 rajulan ee nin oo min arumaati dadka shiishyahanka ah ee ganatada ah. Ganatada waa qofka meesha nabarka uu ku tuura aan la seerayn oo ku dhufta weeye xabadda iyo wuxuu tuurayo. Bitaxasuni dhufays ka dhigasho filjabali buurta Uxud inta dabada la gashaan buu yidhi, halkaa dhufays ka dhigta, wixii dhabarjabin oo xagga gadaala looga imaan lahaa gaalada naga ilaaliya. Waa 50 nin. Awal maaquu hayste? 70 700. 700-dii oo ciidanka hayda uu haystay 50 ka mid ah ayuu wuxuu yidhi dhabarjabinta naga ilaaliyo, buurtaa jooga. Maxaa usoo haray? Yaah, 56. Ciidamada 56 kula raba inay la dagaalamaan waa intee nin? 3000 oo ciidan ah oo fardaha iyo hubka iyo waxay wataan adyaabays baa waxaa la dagaalamaya 650 nin bas iyo 3000 oo ciidana waa oo dagaalamaya. 50-kaana dhabarjabinta ilaalinahayaan, 300 ninkii waa la noqday bas. Ciidanku marka saas u yaryahay. Wa qaala nebigu wuxuu ku yidhi lahum gaala qolyahaas 50-ka, laa tatrukuu ha ka soo teginina aljabala buurtaas, buurtaas dhufays kaga jira ha ka soo teginina. Sawaaun waxaa isku mid a intasarnaa guulaysanaya am kusirnaa nala jabiya. Haddii nala ka adkaadana meesha ha ka soo dhaqaaqinina, haddaan anagu guulaysanina ha soo dhaqaaqinina, bartiina jooga buu ku yidhi. Laba gooroba haddaan adkaano iyo haddii nala ka adkaadaba dagaalkan annagaa gelayne, Idinku dhanka ha iga ilaaliya, buurtaa jooga, iga ilaaliya, xaggiina layga imaan. Maxaa dhacay marka? Uma bada-a, wuu bilowday, alqitaalu, dagaalkii baa bilowday, bayna alfariiqeyni, labada kooxood dhexdooda. Labadee? Gaaladii iyo muslimiintii. Fanhazama, way jabeen, almushrikuuna, gaaladii. 3000 oo ciidanka hays markii wax yar dagaalku socdayba waa la carara, gaaladiiba carartay. Lambar halkaa ma idiin qabtay? Lamaa goortii ra'aa ay arkeen arrumaatu, kuwii shiishyahanka ahaa ee toogta yaqaanay, inhizaama almushrikiina, gaalada jabkoodii markay arkeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa maxay baa lana annaga noo sugnaaday iyo walil wuquufi, joogsasho aan joogno, maa lanaa annaga nooma sugnaan, iyo walilwuquufi, istaagga halkaan aan joogno, min xaajatin, wax baahi ah. Meeshaan inaan sii taagnaano wax baahaya looma qabo, sababtoo a meesha nimankan gaaladahan iska ilaalinaynay, nimankiina jabe. Laakiin nebigu horey muxuu ugu yidhi? Haddaan guulaysano iyo haddii kale midna soo kicina, soo maa? Ayaga marka waxay yirahn nimankii laga adkaayey aan qaniimada wax ka qaadano. Wanasow, way halmaameen, amra rasuuli, rasuulka amarkiisa ayay halmaameen, sala allahu caleyhi wasalam, amarkii rasuulku siiyey. Fadakarahum, waxaa xasuusiyey, ra'iisuhum, ra'iiskoodii baa wuxuu xasuusiyey, kii madaxda u ah, hogaamiyaha, bihi amarkii rasuulka. War rasuulka ilahi soo hadda ka hor amar idinma siin, miyaad ilowdeen bu? Falam yaltafituu, maysan dhugan, ma milicsan. Meesha qanimo iyo xoolo la qaadaya arkeen, waxay tiraa war naga daaniyo. Meesha ujeeddadu waxay ahayd in waxa weeye nimankaan iska ilaaliya nimankeena carare. Wandalaquu, way tageen, waraa'a nahbi, ee boobka iyo wasalbi, xoolaha la qaadanahayo iyo hubka la qaadanahayo gadaashiisa ayay u tageen. Khaniimadii in lagu magacaabo nahbi iyo waxa weyaan salbi in lagu magacaabo. Nahbiga waxaa la yidhaha dagaalku markuu inta socdo, weliba labada qof ay weli murmayaan oo hawshooda ay taagan tahay. Laakiin khaniimada waxaa la yaqaanaa inta rag la dagaalamay oo laga adkaaday oo xoolihii laga soo qabtay, meeshina weli dagaal baa socda, inkastoo xoogaa baqasho muujiyeen gaaladu. Midda kale, ereyga qaniimada nahbi in lagu magacaabo laftirkeeda ma aqaan say noqonayso. Wandalaquu, way tageen, waraa'a nahbi, boobka gadaashiisa, iyo wasalbi, iyo hubkii la qaadanayay ama dadkii la dhagrayay. Fa habata, wuu sugnaaday, alra-iisu, ninkii hogaamiyaha uu ahaa wuxuu yidhi: anigu Nebi Maxamed warkiisa ma khilaafayo. Soo nebigu halkaa joogi ma oran, barti baan joogaya, xataa haddaad iga tagtaan keligay baa joogi. Iyo wa macahu, la jirankiisana waxaa qaliilun, wax yar. Xataa xamala, ilaa uu soo weeraray, calayhim, dushooda, Khaalidun, Khaalid ibn Waliid baa gadaal kaga yimid. Marka waa midii nebigu ka baqayay, nimankii dhowrkaayo meesha joogay inta yimid dhowrkiiba dilay. Ciidamadii nebiga oo sii socda oo gaaladii kale sii caysanayo gadaal inta kaga yimid buu dagaal ku bilaabayba, ayagoo sii jeedaba. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa annasru, guushu waxay ahayd, yakuunu miduu ahaanaya, lilmuslimiina, muslimiinta guusha heli lahaa, lowlaa ana almutaxasiniina, kuwii dhufayska joogay, khaalafuu, haddayna khilaafi lahayn, amra rasuuli sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka amarkiisa. Hadday meeshaa wada joogi lahayeen 50kaas, waa aysan dhaqdhaqaaqeen, muslimiinta guulaysan lah. Wa tarakuu, aysan ka tegi lahayn, aljabala, buurti. Washtaqaluu, aysan ku mashquuli lahayn, binahbi, boobka, iyo wasalbi, iyo xoolaha la qaadanaya iyo hubka. Xiinamaa waqti ra-ow, ay arkeen, intisaara almuslimiina, muslimiinta guushooda markay arkeen, haddaysan soo tegi lahayn, guushu muslimiinta waa isu raaci lahayd. Falamaa goortii ra'aa, uu arkay, Khaalid ibnulwaliid, Khaalidkii inuu Waliid ahaa, aljabala, buurtii, khaaliyan, inuu yahay mid maran, min arumaati, ciidamadii ganatadaha ka maran, xamala, wuu soo weeraray, cala almuslimiina, muslimiintu soo weeraray, min khalfihim, gadaashooda, xamlatan, weerar, shadiidatan, ee aada u daran, xataa inhazama, ilaa uu jabiyey, akharahum, badankooda, ilaa muslimiinta uu jabiyey, mid uu dilo iyo mid dhaawaca iyo mid uu cayriyu ka dhiga. Khaalid ibn Waliid dagaalyahan waagi dambe u islaama. Halkaa hoose lambar ma idiin qabta. Wa ashaaca, waxay faafiyeen, bacdu lmushrikiina, gaalada qeyb ka mida, ana Muxameda, Nebi Muxamed, qad qutila, in la dilay. Fadabba, waxaa usoo tukubay oo usoo dhuuntay, filmuslimiina, muslimiinta dhexdooda, alfashalu, fulaynimo. Qaar baa markii la Maxamed wuu dhintay, isla markiiba waa fulayoobeen. Xataa qaala, ilaa uu yihi, bacduhum, qaarkood: calaama, maxay baa, nuqaatilu, u dagaalamaynaa, idaa kaana Muxamedun, Muxamed hadduu yahay, qad qutila, mid la dilay? Marba haddii Nebi Maxamed la dilay, maxaan dagaalka usii wadnaa? Farjicuu, noqda, ilaa qowmikum, dadkiinii u noqda iyo tolkaad ka dhalateen, yuaminuukum, ha idin badbaadiyeen. Ora tolkiini iyo reerihiini isu dhiibo oo hala idin badbaadiye, guryihiini iyo dadkiini aada. Wa qaala jamaacatun, kooxna waxay yidhaahdeen.
Idaa kaana hadduu yahay Muxamedun Muxamed qad qutila mid la dilay, faqaatiluu dagaalama, can diinikum diintiina difaaceeda u dagaalama. Ama almunhazimuuna kuwii jabee cararay, fastaxyow way ka xishoodeen min dukhuuli lmadiinati Madiina gelitaankeeda. Dagaalkiina ka carare, magaaladii ay ka yimaadeen oo Madiinana fooday gelin layihiin, waxay ka baqayaan dee in lagu oriyo la yihahdo war nimankii dhammaayo dagaalka loo dirsado soo cararaya fiiriyo qoryaha laalaadinaya. Bacda firaarihim cararidooda ka gadaal. Walam yadkhuluu maysan gelin ilaa bacda rujuuci lmuslimiin, muslimiinta soo noqodkooda ka gadaal maahane dib dambeba umaysan gelin meesha. Walamaa calimat markay ogaatay alyahuudu yahuudiya walmunaafiquuna munaafiqiintii bimaa waxa asaaba ku dhacay almuslimiina muslimiinta, qaaluu waxay ku yidhaahdeen liikhwaanihim walaalahooda. Dee munaafiqiinta qaara, munaafiqiinta dad la dhasho muslimiinho wanaagsan baa jiray, yuhuudda gaaladaana dad la dhasho muslimiinho diinta qaatay baa jiray. Qof walba walaalkii ula hadlo, waxay yidhahdeen: low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agteena kuwo ku sugan oo guryahayaga ay joogi lahaayeen, maa maatuu ma dhinteen, wamaa qutiluu lamana dileen bay yidhahdeen. Wayna fii haadihi alghaswati duulaankan ayadaa waxaa ku sugan la darsan cashar muhiman ee muhim ah, yucallimunaa wuxuuna barayaa casharkaasu natiijata mukhaalafati arasuuli rasuulka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama khilaafka la khilaafo waxa laga dhaxlayo. Wa an takuuna inay ahaatana waa muhim acmaalunaa camaladeennu khaalisatan mid khaalisa lilaahi alla darti. Wa fii daalika arrinkaa dhexdiisuu qaala yidhi Alle tacaala sarreeye fii suurati Ali Cimraan: walaqad sadaqakum wuu idiin run sheegay allaahu alla wuu idinka dhabeeyo, wuu idiin run sheegay wacdahu ballanqaadkiisii, id waqti taxusuuna aada laynayseen hum gaalada biidnihi idankiisa. Dee dagaalkii Uxud markii hore u bilowda gaalada laga adkaado, waa la laayay soo maa. Xataa idaa fashiltum markaad fulayowdeen oo watanaasactum aad ku muranteen fil amri talada, taladee qanimada aan qaadan iyo yaynaan qaadan iyo rasuulkaan adeecna iyo waxa weyaan meesha aan ka tagno, oo wacasaytum aada caasideen rasuulkii min bacdi maa muddo ka gadaal araakum ilaahi uu idin tusiyey maa shay tuxibuuna aad jeceshihiin. Waxay jeclaayeen muxuu ahay arkeen? Maal iyo xoolo iyo khaniimay arkeen. War meesha naga keenaa li meesha inaan sii taagnaan haddana kuma jirtee. Minkum waxaa idinka mid a intaas marka ay dhacday dee manacakum min nasrihi ilaahay guushiisiibuu idiin diida. Sabab minkum waxaa idinka mida man duul yuriidu doonaya addunya adduunyo, dad meeshaba u yimid addunya raadis. Wa minkum waxaa idinka mida man duul yuriidu doonaya alaakhirata aakhira iyo raalli ahaanshaha ilaahay. Uma sarafakum ilaahay waa idin leexiyey, idinkii muslimiintahabaa leexday canhum gaaladii xaggooda aad ka leexateen. Maxaa laga wadaa? Siday muslimiintu u dagaalamayeen oo gaalada u cayrsanayeen, markii Khaalid bin Waliid oo gadaal ka soo galay iyo ayagii dhabarka laga tooganaya arkeen, waa la kala firxada, waa la kala carara. Idinkii marka dagaalka wax cayrsanayey ba hadda waxaad noqoteen kuwo la cayrsado cararay. Uma sarafakum idinka ilaahay idin leexiyey canhum can qitaali lkufaar, gaalada inaad la dagaalataan buu ilahay idinka leexiyey. Liyabtaliyakum suu idiin imtixaamo. Walaqad cafaa wuu idin cafiyey cankum xaggiina, ilahayna waa idiin dhaaf cararkii aad maalinka cararteen, ilahay waa idiin dhaaf. Khilaafkaad Nebi Maxamed khilaafteena ilahay waa idiin dhaaf. Wallaahu alla duu fadlin ixsaan mid u saaxiiba weeye cala almu'miniina mu'miniinta ixsaan uu u galo. Lamber 6, falamaa ra'ow markay arkeen, falamaa ra'aa waa akhrina as'ilatun su'aalo. Limaada maxay bay kharajat u baxday Qurayshun Quraysh fii qaswati Uxudin Uxud duulimaadkeedii? Waxay u baxeen limuxaarabati almuslimiin wa akhdi tha'ri man qutila minhum fii waqcati Badrin. Kow, kam kaana imisuu ahaa cadaduhum tiradooda?
1000 رجل.
Maya, gaaladan ka hadla.
3000.
3000. Kam cadadu man dad tiradii maaqay ahaayeen kharaja baxay maca rasuuli rasuulka la jirankii sala alla alay wasalam?
1000.
Yaa
1000.
1000. Bimaada maxay buu amara faray alrasuulu rasuulku sala allahu alayh wasalama alrumaata? Man intasara yaa guuleystay fii hadihi alghaswati duulimaadka sayada ah?
Muslimiinta.
Muslimiintaa guuleystay. Dhabtu waa taas. Sababtu waxa weeyaan guusha qofku inuu guul gaaray saddex qodob waa lagu ogaadaa. Kow, meesha lagu dagaalamay asagu inuu u haro, nabigiiyo saxaabadiisa ayagaa meesha u haray. Labo, waxaa kaloo lagu ogaadaa inaan waxba laga qabsan dad ah maxaabiis ah, waxna lagama qabsan baa la yihahdaa. Hub in laga qaatana in laga qaadana waa lagu ogaada, wax huboo laga qaatana lama arka la yihahda. Marka intaasoo qodob meesha hadday isku darsatay, walow dad badan ba laga laayo, 70 qof laga laayay nabiga sal alla alay wasalam, haddana isagaa guulaystay. Maadaa xadatha maxaa dhacay bacda tarkihim markay kasoo tageen ka gadaal aljabala buurta?
إذا
Khaalida arkay.
Adars alcaashir, darsiga 10aad, habaatu rasuuli, rasuulka sugnaanshihiisa sala alla alayh wasalam. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin.